Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada wararka kooban ee STV Soomaaliya oo idin akhrinayo anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah maalinta weyn ee 15-ka May ayaa laga xusay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo soo saartay xukun ka dhana Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyo sidoo kale badmaaxiyaal ka tirsan maraakiib dhowaan lagu qabsaday Badda Cas oo gaaray guryahooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro ee kusoo dhawaada warka kooban. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka May sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee Soomaaliya guud ahaan waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ama maalinta taariikhiga ee 15-ka May ee sanadkan 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray koobaha taariikhiga ah sida taalada SYL, iyadoo halkaasi uu ubax dhigay cutubyo ka tirsan ciidankana halkaasi ay ku sugnaayeen. Salaan ayuu ka qaatay ciidamada qaar ka mid ah, iyadoo dad halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay sidoo kale qayb ka ahaa ee ubax dhigaasi. Maalinta 15-ka May waa maalin u gaara dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xisbigii weynaa SYL, iyadoo 13-kii u halgamay madax banaanida iyo la dagaalanka gumaystihii ay sameeyeen xisbiga weyn ee 15-ka May ee maalintaasina lagu beegay. Guud ahaan Soomaaliya ayaa aada loogu xusay, iyadoo sanad walbana laga xuso guud ahaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdishona aada looga xuso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 15-ka May la doortay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-ka. Haddii aan qodobkaas intaasi ugu gudbana, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo saartay xukun Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah eedeysane ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa. Ayay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Go-aanka maxkamadda ayaa imaanaya iyadoo Sayid Cali lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisa taariikhdu markay ahayday 26-ka bishii January sanadka 2024-ka, maalmo koobanna kadib ay Luul Cabdicasiis Maxamed u geeriyootay dhaawacii soo gaaray. Dhakhaatiir lagu sheegay inay yihiin markhaatiyaal kana soo muuqday maxkamadda ayaa sheegay in 70% ay u geeriyootay Luul dab markaasi jirkeeda soo gaaray, iyadoo 30-ka kalena uu ahaa mid markaasi aan xubnaheeda qaar u badbaadeen, sida keliyaha, kilkilyaha iyo sidoo kale xubnaha kaleeta ee soo haray. Laakiin 70% bay yidhaahdeen ee dhimashadeeda waxaa sabay markaasi ee dab. Sayid Cali ayaa ka baxsaday gobolka Banaadir, iyadoo laamaha ammaankana ay kasoo qabteen deegaanada Galmudug, kadibna ay ku wareejiyeen maxkamadaha ku shaqada leh. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwadaasi u fariisatay, iyadoo saddex kalfadhi kadib ku xukuntay dil toogasho ah. Ehelada Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa aada u soo dhaweeyey go-aanta maxkamadda gobolka Banaadir, ayagoona sheegay in keliya dowladda aan ugu fadhina bay yidhaahdeen in xukunkaasi la fuliyo. Laakiin dhanka kale qareenadii u doodayay Sayid Cali ayaana ku qancin go-aankaasi, ayagoo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna u gudbiyey kiiskaasi ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Saddex mar oo loo fariistay kadib, maxkamadda ayaa maanta 15-ka May sanadka 2024-ka Sayid Cali waxa ay ku xukuntay dil toogashaa, iyadoo ayiday go-aankii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Eelada Luul Cabdicasiis warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, mar kalena ay sugayaan in dowladda ay dhaqan geliso ama arrinkaasi ay ka dhabayso, iyadoo beddelkeedana ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ay sheegeen in xukunkaasi aan loo dhammeyn, islamar ahaantaana uusan waafaqsanayn shareecada Islaamka, ayna tahay in dib loogu noqdo. Si kastaba ha noqotee, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka ayaa aada ugu warsugaya halka uu ku dhammaado kiiskan. Dhanka kale, qareenkii uu doodayey, kaasi oo ah abukaata Xalane Sayid Cali Macalin Daawuud, ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda racfaanka, islamar ahaantaana ay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee dalka. Si kastaba noqotee, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo guud ahaan dalka waxaa kusoo badanayay dhacdooyin ugub ku ah, sida gubista iyo sidoo kale istooriyeenta dadka qaraabada ah ama qoysaska dadka iskugu dhow. Arrinkan ayaana ah mid ku cusub geyiga Soomaalida ay degto. Haddii aan intaas ugu gudbana, markabka MV Cabdalla oo hore u qabsadeen burcadbeed Soomaali ah ayaa dadkii saaraa ama badmaaxiyiintii ka shaqaynaysay waxa ay ku guryo noqdeen dalkooda. 23 shaqaalaha ayaa saaraa, iyadoo burcadbadeeda Soomaalida ay markabkan hore u qabsadeen ayaa laga soo furdaamiyey, halkaasina waxa ay ku qaateen lacag markaasi madax furasho ah. Markabka MV Cabdalla oo laga leeyahay dalka ee Bangaladesh ayaa lagu afduubtay biyaha Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abrilna ay fasaxeen markabka iyo guud ahaan dadkii saaraa.
Magaalada degada ah ee ku taalla waqooyi bari dalka Bangladesh ayaa si aad ah loogu soo dhaweeyey, waxaana kasoo qayb galay duqa gobolka iyo sidoo kale madaxa degada iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda Bangaladesh. Ehelada ayaa qayb ka ahaa dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey badmaaxayaasha muddada bilooyinka ah ku sugnaa biyaha Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyna madax furasho laga qaaday. Si kastaba ha noqotee, Badda Cas ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahayd mid ammaan ah, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqata in ay soo tarayso dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Caqabad weyn waxaa ku ah Xuutiyiinta Yemen oo gacan saar weyn la leh dalka Iiraan, islamar ahaantaana halkaasi ka geysta dhacdooyin ama sidoo kale gaboodfallo, iyadoo halkaasina ku qabsato maraakiib. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay in cid walba oo ka socota America, Ingiriiska iyo Israel ay u tahay bartilmaameed, iyadoona aada u weerareysay maraakiibta u raran markaasi Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, gacanka Cadmeed iyo Baabulmandeb ayaa ah mid aada xarsaradiisa ay u kacsan tahay, iyadoo ciidamada ilaalada xeebaha ee Ingiriiska iyo Maraykankana halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee STV Soomaaliya idinla socodsiin anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.